Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka uu ku maamuusiyey kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose oo ku guulaysatay koobka horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad oo muddo ka socday garoonka Hargeysa Stadium oo maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey garoonkaasi. Munaasabadan waxaa maayarka ku wehelinayay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, waxaana lagaga hadlay dadaalkii ay kooxdani usoo martay inay maanta ku guulaysato koobkani. Waa kuwan iyagoo qaar ka mid ah ciyaartooydii arrimahaasi ka hadlaya.
Mudane maayir, caaw koobkan oo keliya atama sidno kusoo guulaysana ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka oo Maxamuud Cabdi Xasan Goofindho oo halkaa fadhiya. Waxaa kaloo aynu iyadana soo qaadanay bilad saddexaad oo ah tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka, macallinkeena Maxamed Maxamuud Diridhaba. Kooxda tartanku intuu socdayna ciyaartooydeena si joogto ah, Ayaan leh Axmed Isqaniin oo isna meesha fadhiya wuxuu ku guulaystay player of the week. Maxamuud baa isaguna intuu tartanku soconaya saasoo kale ku guulaystay. Maanta waxaynu nahay kooxda horyaalka kooxaha caasimadda oo dhan.
Maayir, waxaa intaan kusoo gaarnay annagu dhiirigelintaadii, ka warhayntaadii iyo tiimkii aad aasaastay iyadoo la eriyey aad soo celisay Samaarka waan ka warhaynaa. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya, insha Allah, farxadda kooxda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaana uu sheegay maayirka caasimadda Hargeysa inay u qaban doonaan kooxdani xaflad ballaadhan oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socda xukuumadda. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horreysiinayaa ciyaartooygii guusha keenay ee koobka soo qaaday, tiimkii caasimadda, macallinkooga, guddoomiyahooga iyo macallin ku-xigeenkooga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa naga mudantihiin salaan qalbiga iyo laabta ah oon idinku hambalyeynayno sida fiican. Run ahaantii, idinkoo dariiq adag soo maray, dhibaato badanna idinku dhacday, haddana inaad finalka guulaysataan. Allahu tacaala waxaanu samaysan doonaa maanta de waxay ahayd markaad soo wareegteen idinka iyo taageerayaashaba in cashadan laydiin sameeyo. Idinka iyo annaga maamulku laysku wareysanayay baa inoo dambeyn doontaa xafladdaa wada suul xidhantihiin. Insha Allah wax badan oo naga sugayseenna xafladdaasaynu ku dhamaysan doonaa oo adigu farxi doontaa.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.